Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh, ugu horreyn waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadaysaan oo caafimaad qabo inaad noo caafimaad qabto. Bal maanta waxaanu ka hadli doonaa muuqaal dareenkiisa wataa. Markaa muuqaalkaasi waxa weeye Fartuun Balbalaarka oo soo duubtay hal video. Videogaasi waxa uu yahay dhibaatada ka kaxaysay amaba waxa ka gaxeeyey channelkeedii 150,000 ee subscribe-ka maraayey ee ay ka heli jirtay, micnaha nolosheeda ay ku garanaysaa ku dabari jirtay. Marka anigu shayga aan kasoo hadlay maaha muuqaalkaas, laakiin shayga aan kasoo hadlaya waxa weeye dhalinyarada Soomaaliya kusugan dhibaatooyin fara badan baa haysta. Waxaana ka kowa dhibaatada imka Fartuun Balbalaarka oo kale lasoo deristay ee ah lacagta YouTube-ka ama waxaad adigu keligaa shaqaynayso aad editingkii leedahay oo duubitaankii leedahay oo aanad lacagtaadii ama qarashkii aanad helahayn si dhammaystiran. Bal markaa muuqaalkeedana qeyb muhiima ayaanu kasoo qaadan doonaa, kadibna wixii aragtideeda aynu ka odhan doonaa. Kadib waxaan ka hadli doonaa waxay ku kala duwan yihiin dhalinyarta xaggaa joogta, meelaha kale aan Soomaaliya joogin, haddii doonto Nairobi ha ahaato, iyo dhalinyarta Soomaaliya jooga. Bal markaa horta aan bal videoga isla daawanay, daawasho wacan. Waxaana kusii xasuusinaya, haddii aad channelka cusubtay, please like saar videoga, channelkana inoo saar subscribe. Bal wixii aragtidaadana commentiga inoogu reeb. Kulley aragtidaadu aad iyo aad ayay aniga shaqsi ahaanteeda iigu muhiimtay.
Ani waxaa ku xisaabtamay, aa ku fikiray, qofka bini aadamka qof kale wuu la tashan karaa, qof kale saaxiib buu leeyahay, wuxuu isdhihi karaa qofka maanta la tasha ee fikradiisa fiiri wuxuu ku siinayo. YouTube-ka horta waxaa waaya cilada ugu weyn ee in laisku dagaalay ay keentay.
Markaas waxa weeye cilada iyada lasoo daristay ee sababtay inay channelkeedii iskaga tagto. Bal si fiican dhagaha isiintaa.
Waa xisaabtamaa, waa fikiraa. Waxaan hadda ka hor arkay
Fartuun Balbalaarko way xisaabtataa, way fikirtaa sida dadka oo kale. Dadka qaar markay aaminsan Fartuun Balbalaarko inay dadka oo kale hayne.
Qof ee ani iga dambeeyay youtuber eh YouTube si uu lahayn uu gatay 28,000 subscribe camal uu ku gatay YouTube-kii, hadda 70,000 subscribe ama marweysaa u malaynaya. Qofkii noloshiisa iga fiican nolosheyda.
Dabcan waa muhiim, qofku haddii uu kaa fikir fiican yahay noloshiisu mar kasta adiga way kaa qurux badnaanaysaa. Fartuun Balbalaarkay ugu.
Waruniya waxaa dhahay views haddii la dhaho daawasho, anaa kaa views badan, wax walbo anaa kaa views badan. Adi lacagtan wax meel kale kama shaqaysid, lacagtan YouTube ka keentaa.
Adiga shaksi ahaanteeda haddaan Fartuun Balbalaarka video ay leedahay aan daawadaba, si uu doono dareen wuxuu doonaa xambaarsanaado, waa iska haddii aanan quslin ima ahaba.
Ku raaxaysataa gurigaaga bilicdiisa waa
Ereyada la adeegsanay dee ku raaxaysataa gurigaaga bilicdiisa.
Way qurux badan tahay noloshaada, way qurux badan tahay. Qof walba youtuber eh YouTube bas uu ka shaqeeya, inta Xamar badi ku nool shaqo kale lagama shaqeeya, noloshooda way
Dabcan waana shaygaasi ashyaada Soomaalida la hadhay ay kamid tahay. YouTube-ku waa wax one hour aad duubi karto, one hour aad edit garayn karto, adigu barna aad kusoo upload garayn karto YouTube-ka. Marka ma fiicna inaad isku hadlayso. YouTube waa application dhalinyar badan oo isku hadlayo shaqooyinkoodii uga tageen waan arkay. Bal Fartuun Balbalaarka waan ku soconnaa, muhiimadda way hadhee.
Nuureysaa bilicdooda, way nuureysaa. Ani maxaa saan iga dhigo?
Dabcan waxay tiri dad iga subscribe yar, dad iga views yar, oon ka subscribe badanay, ka views badanahay, ka caansanahay ayaa haddana noloshoodu iga qurux badan tahay noloshayda. Waa hadal dareenkiisa wata.
Mar walba waa isweydiiyaa, waa fikiraa nolosheeda waxaa awoodi waayey habartii ani dhashay.
Fartuun Balbalaarka haddii aanan qosin ima aha wallahi Fartuun Balbalaarka. Bal sii roodana. Marka imika waxay sheegtay in aan hooyadeedii dhashay ee micnaa cadkeeda lahayd in ay $50 xataa waa awoodi wedi.
Khadiija Cabdullaahi ani i dhashay.
Hooyadeed Fartuun Balbalaarka Khadiija Cabdillahi baa la dhahaa, wasalaamina. Ilaahay sharaftaada cirkaa geeyo hooyo.
Lacag $50 bil walba inaa u diro hooyaday waa awoodi waay. Adduunkana waxaa liga leeyahay Fartuun Balbalaarkaa lagu dhahaa, madacaad leedahay, lacagaad haysataa, YouTube inta marayaa kuu furan, lacagaad ka heshaaya layidhaha. Wallahi cabada nolosheedaan ka hadlaa, serious, waxaan liiga qarinaya ma laha Balbalaar.
Wallaahi bilaahi, Fartuun Balbalaarka sheeko cusub bay bilowday. Aad dad baa ka xanaajiyay Fartuun Balbalaarka, dad baa ku yidhi waxaad ku nooshahay nolosha dadka macnaa boqortooyada. Iyaduna waxay soo bandhigtay dhibaatooyinkeedii, laakiin aniga waxa i haysta, sababta i haysta waxa weeye haddii ay video Fartuun Balbalaarku leeda aan daawanayo, haddii aanan qoslin ima ahaba, xikmadda way iga lumaysaaba.
Markaa lagu dhahaa lacagaad haysataa ayaa lii dhahaa, wax ka xanuun badan mala habartii ii dhashay oo saddexdeeda wiil haaso.
Habar waa laga fiicay, habartii dhashay mana hooyadii i dhashay inay tirahda waheed.
Waxa ay korinaysa waa dhalinyaro, waa saddex rag, waa saddexdeeda wiil ay hayso. Maanta haddaa ani $50 bishii ugu awoodi waayo YouTube-kaas, maxaan ka shaqeynaa? Ii sheeg, maxaan haween ii maalin ugu daalaa? War noloshayda gurigayga aan bilicsan waaye, noloshayda ani waxaan xiranay aan YouTube-kaas wax ka keen waayo. Waxaan asxaabtayda Yurub aan ka shaxaado, saaxiib maanta wax isii, wax ii dhiib, saana ahay aan ka dho inaan noloshayda qaaska sida kale aan ugu dibir. Waxa ijaarkaas een YouTube-kaas ma iga soo galeeni. Marka dad badanaa isweydiinayo, Fartuun, YouTube-kaaga maa meel cidlo ku dhaafaysaa doqonnimadaada saa miyaa lii dhahaa. YouTube-kaas horte wiil walaalkeyga maanta iskale, ani malihi YouTube-kaas. Maanta YouTube-kaas aniga malihi, runtaan ii sheega. Caawo xalay wallahi muuqaal ma soo dhimin, fikradanaan ka fikiraayo. YouTube-kaas aniga malihi, maanta wiil walaalkeeya iskale ay gacantiisana ugu jirtaa. Ana waxa waaye YouTube-ka warqadan kala saxiixanay, waa kala wareegnay, because YouTube-kaas anaaba diiday bo, dabeesheeda iyo ruuxaanteyda diiday.
Fartuun Balbalaarka ruuxaan bay leedahay ee la iska ilaaliyo imka. Horta ma fiicnaa hadalkeedu. Intii adigu aan aniga macnaha ugu talagalay in la wadaago waan soo qaatay, laakiin niyo waa iska qosol badan, anigu ma sii daawan karay muuqaalkeeda, inkastuu dareen macnaha ka hadlayo haddana iyo si kastoo ay xigmadda aan uga dhex fahmayo, haddana qosolkayga aniga control badan oo waxa weye Fartuun Balbalaarka haddii aan qoslo, anigu haddii aan arko waa iska qoslaya. Asxaabta qaaliga, waxaan usoo noqonaa muhiimadda aan ka hadlaynaa. Horta muhiimadda dhalinyarta Soomaaliya ku nool iyo dhalinyarta meelaha kale ku nool ay ku kala duwan yihiin waddanka Soomaaliya ka taanigu sheegaya waxa weeye, qofka wadamada kala jooga Google AdSense waxa la idhahdaa YouTube-ka lagu xidhiidhiyaa. Markaas Soomaaliya male ee qofka Soomaaliya joogana waa qof qasbiya. Waxa weeye inaad qof wadanka ka baxsan, number wadanka ka baxsan, account numberka ka baxsan, macnaa ka baxsan Soomaaliya dhammaanteed aad isticmaasho weye. Qasab markaad inta waxaa kugu kalifisa inuu qof bini aadan ku hayo, ama qaraabada ahaado ama qof lacag kaa qaata ahaado, bishiisa kaa goosasa. Fartuun Balbalaarkan oo kale, Fartuun Balbalaarka channelkeeda qof ayay wada lahaayeen. Kadib waxaa dhacday qofkii micnaha wuxuu ku odhan jiray, adigu video soo duub, aniga ii soo dir, anigaa passwordkiisa haysta, wixii oo dhan anigaa haysta, anubaa muuqaalkana YouTube-ka gelinaya. Kadib xataa miyay arki jirin lacagta uu sameeyo muuqaalkaasi real timeka wato ka sheekeynaysa, may arki jirin iyadu. Keliya ta bishii wax loo soo diro ayuunbay qaadan jirtay. Marka waa dhibaatada dhalinyar badan oo Soomaaliya haysta. Waxaana kula talin lahaa kolleyba intaad khasaari lahayd oo waxa weeye qayrkaa waxaaga uu qaadan lahaa adigu aad u dhiido, waxaa ka qurux badan inaad iska dayso, shaqo kale iska qabsato. Saa aniga aaminsanahay weeye, ma fahanteen? Bal marka dee horta taladan idinla wadaagaya wataa. Daawada, haddii aad nagu cusubta channelka inoo saar subscribe, videoga inoo like garee, commentkana waxay aragtidaada bal inoogu reeb daawade.